Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda ee Somaliland ee ka socotay dalka Australia, gaar ahaana jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi, iyo saraakiil ka socotay hay-adda Australian Light Foundation ee ay leeyihiin jaaliyadda dalkaasi Australia u joogta dalka Turkiga. Wafdigan oo ay wehelinayaan maamulka gobolka ee degmada Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray cisbitaalada kala duwan ee magaalada Berbera uu ku jiro cisbitaalka dhimirku, waxaana halkaasi warbixine ka siiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr. Bashiir Diiriye Jaamac, iyo sidoo kale Caashe Aadan Guuleed oo ah agaasimaha cisbitaalka ee degmada Berbera. Waxaanay ka warrameen duruufaha iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira cisbitaalada degmada Berbera, iyagoo si weyn noogu mahadnaqay jaaliyadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha khayriga ah ee socdaalkan ku wehelinayay, iyagoo si weynna usoo dhoweeyey.
Laakiin caqabadaha ugu weyna cisbitaalka haystaa waxa weeyaan caqabadihii dhismaha. Caqabadihii dhismaha ayaa wax weyne naga haystaan, taasoo ah inuu dee gaboobay, cisbitaal gaboobay oo wakhtigiisii dhammaaday. Intaa nuurad baanu ku wadnaa iyo caddayn. Markuu madoobaadaba waanu caddaynaynaa, nuurad cad baanu marinaynaa. Intuu nuuradda cad marsan dadku waxay dhahaan cisbitaalkii waa la hagaajiyey. Markay xagaagu timaado ee nuuraddu iyo waxaas isla go-aana, waxaa la yidhaha cisbitaalku wuu baaba'ay. Marka waxa weeyaan intii aynu maanta soo aragnay waa meeshii aynu ugu adeegaynay cisbitaalkii gobolka.
Baahida ugu ballaarana ay tahay infrastructure ama dhismaha. Baahida labaad ee annagu aan dareemayna ee ugu iyaduna jirtaa waxay tahay laba shayba way jiraan: aqoontii caafimaadka oo dad specialist ama aqoon leh. Waddadana waa waddo adag oo laba waddo ku taalla gobolkani, accidentka aad noogu badan. Waxaan xasuusanay 28 accident oo dhacay in 28 qof ku dhinteen. Macnaheedu waxa weye 28kii baabuur ee dhacdayba qof baa dhintay. Taasi waxay kutusaysaa in accidentku aad u badan yahay. Dhibaato badan bay taasi nagu haysaa. Qaybta operationka iyo in qalliin la sameeyo xirfaddii way naga maqan tahay oo dad aqoon le baan u baahannahay. Isbitaalka Berbera waa la garanayaa waqti heerku halkuu marayey. Markaa dhismo oo khaliya macno weyn ma samayn doono. Waan ku faraxsannahay in dhismahana loo ballaariyo, laakiin dhismaha in balna lagala fakaro sidii isaga laftiisa ciddii hawshan ka shaqayn lahayd la keenaa waa muhiim.
Sheekh Cabdi Ibraahim Xasan iyo sidoo kale Sheekh Maxamuud Nuur oo iyaguna ka socday jaaliyadda dalka Australia ee Somaliland ayaa iyaguna sheegay inay si weyn ugu heelan yihiin inay wax ka qabtaan cisbitaalada kala duwan ee magaalada Berbera, iyagoo sheegay inay wakhtigana ay keeneen ilaa iyo afar konteynar oo loogu talagalay in lagu qalabeeyo cisbitaalka magaalada Berbera oo ay qaarkood dekadda Berbera yaalaan. Waxaana halkaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan taallaa marka waxa weeyaan halkan 200 oo sariirood oo qaybtii ugu horreysay 52 sariirood oo 46 ka tirsan ay yihiin hospital beds, lix ka tirsanina ay yihiin transfer beds baa containerka ku jira. Waxaa ku jira taqriiban 50 ilaa 40 ay qaataan, maxaan ku dhahay, bags ay qaataan nurse. Waxaa ku jira containerka alaabooyin kale oo caafimaadka ama indhaha ama wax qalab fara badan baa ku jira. Waxaan filayaa maanta inuu albaabkii furmay. Sababta ugu weyne anigu aanu doonaynay in meesha la yimaado waxa weeyaan horta marka ugu horreysa bal inay yimaadaan hay-adaha caalamiga, dabeetana ay ka warbixiyaan. Mahadnaqa horta ugu weyn horta waxaan u jeedinayaa my friend Master Fatxi oo ka socda Australian Light Foundation. Australian Light Foundation waa hay-ad Turkiya oo khayriyaadka ka shaqaysa oo ay community-ga ballaaran ee Turkishka ah ee ku dhaqan Australia ay leeyihiin. Dadkaasi waxay gaadhaan in ka badan 600,000. Dadkaasi way isku xidhan yihiin, waxay degan yihiin magaalooyinka waaweyn ee Australia. Dadkaasi dabeetana waxay caawiyaan dadka, maxaan ku dhahay, adduunyada ayay dabeetana charitygooda ku caawiyaan, sekadooda ku caawiyaan, waxqabadkooda ku caawiyaan meelaha liita. Markaa caalamka o dhan way tagaan. Somaliland waxay noqotay markaa meeshii maanta nasiibka u yeelatay inuu general coordinatorkoodii inuu yimaado halkan.
Gudoomiyaha degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey jaaliyadda dalka Australia u joogta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo qalabka kala duwan ee ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka Berbera, iyagoo sheegay inaan ahayn markii koowaad ee deeq noocan oo kale ay soo gaadhsiiyaan cisbitaalka degmada Berbera.
Cid kasta oo contribute garaynaysa oo caawinaysa degmada, inaanan noqonin gacan sugaysa uun wax loo keenee, inaan noqono gacan mar walba wixii la keeno wax iyaduna ku darsanaysa. Marka waxaan u ballan qaadaynaa Australian Light Foundation, waxaan u ballan qaadaynaa wixii ay arkeen ee gobolka ku arkeen, ee degmada ku arkeen, ee indhahooda ku arkeen, inay degmadu diyaar u tahay qorshaha sidii ay wax ugu darsan lahayd wax kastoo iyagu ay soo qorsheeyaan annaguna, insha Allahu tacaala.
Haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka Saaxil, Maanta hawshan isku nimidna waa hawl muhiima. Caafimaadku waa lafdhabarta waddanka wey. Aad iyo aad baanan inii soo dhoweynaynaa. Wax kasta oo aad noo keentaanna waxay tegi doonaan xarumihii aad ugu tala gasheen, insha Allahu tacaala. Wixii aanu caafimaadkanu ku qaban karnana dee aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo had iyo jeer nala garab taagan waxyaabaha gobolka Saaxil caafimaadka u baahdo.
Master Fadxi Diyaar oo isaguna ka socday ururka Australian Light Foundation ay leeyihiin muwaadiniinta dalka Turkiga ee ku nool dalkaasi Australia ayaa isaguna ballan qaaday inay wax weyn ka qaban doonaan cisbitaalada kala duwan ee ku yaalla magaalada Berbera, kadib markii ay sameeyaan qiimeyn ballaadhan oo ay ku eegayaan duruufaha iyo xaaladaha ka jira cisbitaalada Berbera.
I see everything firsthand and meet wonderful people here and
Wasiirka cadaaladda ee Somaliland Axmed Faarax Cadaro isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey deeqaha kala duwan ee ay ku soo deeqeen jaaliyada ku dhaqan dalka Australia ee Somaliland cisbitaalada degmada Berbera, isagoo sheegay.
Waxaan jecelahay Fatxi iyo tiimkiisa iyo Australia u sheego, gobolkan Saaxil waa gobol taariikhi ah, waa gobol isha dhaqaale ummadda ah. Beryihii hore way isdhaafin jirtay, wax walba way ku cadilaayeen si ay ahay maamul wanaagsan oo waxgarada oo aqoon-yahana iyo diaspora community intay soo noqdeen ka shaqeeyey, suurtogeliyey maanta maqaamkii ay Berberi lahayd inay dib u soo noqoto. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waa gobol u diyaara wixii loo keeno in wax ku daro. Ma lihin soo wada, soo wada, wax kastoo la keeno. Waa gobol u diyaara inuu qaybtiisa qaato. Waana intaan runtii iminka dhegta u saareen ugu sheegay weeyaan, maaha oo keliya hataa wax walba keene, wixii la keenaba way ka go'an tahay maamulka. Waana ku runtii hambalyeynayaa sida wanaagsan ay ka qaadeen.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.